Halkani waa Baydhabo. Waxaad arkaysaa ciidanka Itoobiya oo dabaal degaya. Halkanna waa Addis Ababa. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo booqanaya, ubaxna dhigaya taallada ciidankii Itoobiya ee ku dhintay dagaalkii Adwa, taalladaas oo ku taalla magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaa dhici karta in marar badan aad maqashay Itoobiyaanka oo xusaya dagaalka ama guushii Adwa. Maxay tahay maalintaas ay Itoobiyaanku xusaan? Dagaalkii Adwa waxa uu ahaa dagaal taariikhda Itoobiya iyo midda Afrikaba aad loogu xuso. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey imbaradoorkii Xabashida ee Menelik Labo iyo boqortooyadii Talyaaniga oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii Talyaaniga Francesco Crispi, kaasoo dagaalkaasi u wakiishay Generaal Oreste Baratieri. Dagaalkaasi waxa uu dhacay taariikhdu markay ahayd 1dii Maarso 1896dii, wuxuuna ka dhacay deegaanka buuraleyda Adwa ee dhulka Tigrayga Itoobiya. Itoobiyaanka ayaa dagaalkaasi u diyaarsaday in ka badan 100,000 oo askari, halka Talyaaniguna la sheego 14,500 oo askari inay dagaalkaasi u diyaarsadeen. Sababta keentay inuu dagaalkaas dhaco ayaa lagu sheegaa heshiiskii labada boqortooyo oo mid kastaba uu u fasirtay siduu asagu rabay. Talyaanigu waxa uu u qaatay heshiiskaasi uu la galay Itoobiya inay ahayd inay Itoobiya ku hoos jirto maxamiyadda Talyaaniga, halka Itoobiyana ay u qaadatay xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi. Markii la isku mari waayey heshiiskaasi ayuu Talyaanigu door biday inuu ku xalliyo awood ciidan, maadaama waddamada reer galbeedka ah ee gumaystaha ahaa ay dhayalsanayeen dadka madowga ah. Talyaanigu waxay bilaabeen inay ka soo tillaabaan Badda Cas, iyagoo soo maraya dhulka Eritrea. Sanadkii 1895tii dagaallo yaryar ayay ku guulaysteen ciidanka Talyaanigu, halkaas oo ugu dambayn la isku helay deegaanka Adwa. Habeen ka hor dagaalkii Adwa, Baratieri oo ahaa generaalkii hogaaminayay ciidanka Talyaaniga waxa uu shir la qaatay generaaladii isaga ka hooseeyey. Waxa uu weydiiyey fikirkooda, isagoo si adag u soo jeediyey inay dib ugu laabtaan Eritrea. Dhammaan generaaladii isaga ka hooseeyey waxay caddeeyeen inay sharaf darro tahay in ciidanka Talyaanigu ay dib Eritrea ugu laabtaan, waxayna saraakiishu ku taliyeen inay ilaaliyaan sharafta Talyaaniga. Sidaas ayay ciidanka Talyaanigu dagaalka ku galeen. Iskoorimaadkii labada ciidan ayaa sidaa ku bilowday, waxaana deegaanka Adwa ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo ay markii dambe guusha ku raacday boqortooyadii Itoobiya. Dagaalkaas wuxuu albaab cusub u furay waddamadii ay gumaysanayeen reer galbeedku ee Afrika, waxaana kor u kacay in la iska caabiyo gumaystaha laguna dhiirrado in lala dagaalami karo. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Sida taariikhyahanadu ay xusaan, Talyaaniga ayaa ku waayay dagaalkaasi dhimasho 4,000 ilaa 7,000 oo ciidan ah, oo ay ku jiraan ciidan madow ah ka garab dagaalamayay ciidanka Talyaaniga. Sidoo kale Talyaaniga waxaa la sheegaa in laga qabtay maxaabiis gaaraysa 3,000 ilaa 4,000 oo askari. Dhanka Itoobiyaanka dagaalkaasi waxaa kaga dhintay tiro lagu qiyaaso 5,000 oo askari. Itoobiyaanku ilaa hadda waa ay xusaan maalintaas ay gumaystihii Talyaaniga ay jabiyeen. Sanad walbana waxaa Itoobiya laga xusaa maalintii taariikhiga ahayd ee Adwa ee ay Xabashidu jabiyeen Talyaaniga.